Wallaahi caawa qof kastoo Somalilandara in madaxu furmo. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa wixii kaga soo dhacay. Head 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 warasa. Waar soo dhowaada niyo. Malmaluuqa beentaa iyo riyada beentaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Doorashooyinkii Somaliland oo laalmay, dib u noqday 2025, 2026, 2 years dambe oo dib loo siqay, reefas la gashaday. Arrintan caawa masiiriga ee Xasan Sheekh Maxamuud, awoodda Itoobiya, qaaradda Afrika, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, irir goboleedka IGAD, power President Prime Minister Abiy Axmed. Waar caawa oo kale haddaanu Somaliland darnay, madaxaana furan qacda caawa. Jarmalka qaar baa macalwebiye ku dhacay. Soo dhowaada niyo. Maantoo kalena madaxaana furan. Riyadii beenta ahaydee maanta guurtida, reer baa buur fuulay, reer kalaa bakhaarada indho deera ka soo yaacay, waxbay soo qoreen. Wixii 33-ka sannadood aynu ku heshiinaa layidhi waa la sixiyey, way soo noqonaysaa. 2 years dambe oo ila meeraysaa baa laysla gelayaa. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisana waa muddo kordhin. Somaliland dastuurkii waa la furayaa. Wixii aynu ku heshiinay heshiis ku noqonaynaa. Waxaynu ku heshiinaynu axdiqarameed iyo beela kaga tagnay wuxuu ahaa dastuur aynuu codaynay, sanduuq, one man one vote. Laakiin reer baa buulfuuray, wiil gabooyaa madaxa kaga istaagay, reer baa bakhaarka indho deera iyo bakhaarada maxaa ahaa Dahabshiil Mool eegay, soo yaacay, wax soo qoray. No more Somaliland ka soconaysa. Gariirka caawa Awdal iyo Salal, Hargeysa guuxa, Berbere guuxa, wax walba waad la socotaan. Soo dhowaada barnaamijka, share gareeya. Macal telefoon lambarkaygii baan caawa Xasanoo markii layidhi, waryaa Xasan Sheekh Maxamuud, dameerkaagii bac dabada kaga xidh, go your home Muqdisho. Dameerkaagii Abgaaltee, Abgaal dameer bay lahayd, dameerkaagii adeerow xaarka dabada kaga xidh. Waar soo dhowaada niyo. Heesii dhiig lahaa ee Somaliland baan idiin saaraya caawo kale. Marfishaalkan aan ka soo kacay waxaan idhi caawa in dadkii lala hadlaa absolutely waa waajib. Markii qadaad weyn Daarood qoladii lahayd Somaliland ha khaatubaanu ka soo jarno, Somaliland way u dhammaato, badda Soomaalaa leh, badda unugaa leh, laftanagaa leh, amaariya towqaa leh, awqaa leh, amaariya macalma taqaanaan baan ku idhi caawa. Iskuullada Hargeysa, Burco, Berbera, Boorame, amaariya towqaa leh, awqaa leh, salaamnow, indheedno, danaano baa lagu dhigayaa. Soomaalay kala soconay, Soomaaliya aynu isu ducayno. Abey thank you so much. Nin go'aan le, go'aankiisii haysta. Somaliland Declaration, Republic of Somaliland iyo kalluunkii iyo laftanaga eftaa dhexdee, futadaa dhexdee, soo yaacaniyo. Marka guul Somaliland. Caawa geeribaa idaacadihii Daaroodka, kuwii faqashtii waaweyn, hawiyoo dhangagaala, hawiyoo hurda, uraa cambuuladaadii adeero maad iska cuntid. Halkan nimankii lahaabaa u tashaday aqoonsigaynu inagoo walaalaa 65-kiisu nimi, waar aynu kala goranno 30 sannada aynu kaa baryayno oo khasab oo jujuuba. Dal baanu jaarnay 160 milyan maraya, majority Christianity country ah. Saaxiibadan iyo dunida lagu sheegayaana waa reer galbeed. Reer galbeedna halkii ay dantooda iyo saaxiibkooda iyo masiixiyadooda iyo arrimahooda ka arkaan baa u ah. Waar soo yaaca, idaacadda share gareeya. Waxaynu ka hadli doonaana waxaan yaree Hargeysa maanta la warwareejinaya, waxba kama jiraankaa madaxweynuhu soo celinayaa. Somaliland doorasho laysla ogoliyey oo wixii hore axdi qarameedka aynu kaga soo guurnaya, shirweyne laysu yimaado 9-ka bilood ee madaxweynaha u hadhay. Saleebaan Nuur oo ay caawa Saleebaan Nuur oo Saleebaan Gaalkii caawa ay ka daayeen qoladii buurta ninka Gabooye ku dishay iyo allahuma salli cala ay caawa Nuur leeyihiin. Nagas wiiga dambe waxay Saleebaan Gaal kelmaddii bay soo celinayaan. Cay waxba ma beddesho. Somaliland la wada leeyunbaa election ku imanaya oon anugu ka muuqdo oo ku faraxsanado, adugu ku faraxsantay oo wixii aynu ku heshiinay weynu yeeli weynay. Ha laysu yimaado, ha laysu soo noqdo, wax cusub aynu xaqiiqsana. Waar waxaasaynu ku dhaqmaynaa, beelaha baynu bahashii u celinaynaa. Beel heblaaye maanta, beel heblaaye berri, beel heblaaye saa dambe. Laakiin iminka waxaynu ku heshinay 10-kii sannaba mar.
Inaynu saddex xisbi qaran Somaliland ma qaadi karayso, awooddaa ma laha, aynu shan xisbi, sagaal xisbi, 10 xisbi ku samayno. Somaliland waxay qaadaysaa bacdama population Kenya 4 milyan, 5 milyan yahay, saddex xisbi qaran 10kii sannaba mar inay talada dalka madaxweynenimo ugu tartamaan, kii helaa uu noqdo, labada kalena ay baalaha ka fadhiyaan. 10kaa sannadood dadka kale reer Somaliland respecti ay saddexdaa xisbi u daba fadhiyaan. Waynu ku soo caanamaallay 2012 doorashaynu gallay, ururaa tartamay, saddex urur baa asxaab qoran noqday. Saddexdii xisbi ee asxaab qoran noqday ayay Somaliland oo dhasidiqday. Qaar baa dooxa lagu daray, qaar baa dad laga laayey. Haddana maxkamaddaa go'aamisay, waxay tidhi sannadkaa maanta 2012 saddexdaa xisbi qaran, Kulmiye, Waddani, UCID, ayaa u cumaamadan Jamhuuriyadda Somaliland 10ka sannee soo socda. Somalilandta kalayna shicibnimadiinna ahaada, sidiqti baa layidhi, kuwii carruuraa laga laayay carruuriinna aastaa layidhi. Saasay ku dhammaatay. 10kii sannadood ayaa samirkaa albaabada ku xidhnaayeen. Tobanka tobankiisii baa yimi, waa la tartamay, waa la isdiiwaan geliyey, ururaa soo baxay, saddexdii xisbi qaran baa dhacay. 13kiibaa ururada diiwaangelinta soo maray, lasoo baasgareeyey, komishinka doorashooyin ka yimaadeen. Qalalaase waa laynagu soo duulay, barigaa dagaal ka dhacay, beelbeelaha Somaliland ka mid ah carartay, buur bay fuushay, dad bay ku laysay. Beel kaloo suuqa iska joogta, bakhaarada indha deero hor fadhida iyo bahlada muxuu aha damalada Dahabshiil baa soo yaacday, waxbay inoo yeedhiyeen iyagoo ka faa'iidaysanaya xaaladii ciidankeena 25 August ku soo dhacday. Waxa weeye haddii Somaliland beel wax ka beddelayso, dee shirbeeleedadeennii uu ugu dambeeyey shirkii beelaha Somaliland ee ka dhacay hoolka shaqaalaha 97kii aynu ku noqonno, aynu isla gallo. Beel waliba wixii ay guurtidii SNM, tii shirweynihii Boorame, tii shirweynihii Sheekh, tii Hargeysa ay ku lahayd, beel waliba ha soo xulato, beesha la cumaamada madaxweynaha noqoto. Way noqon weyday Somaliland 10kii sannoba saddex xisbi qaran. Waxa weeye maanta markaa waxbaa la cantatabay labadaa beelood, beesha ninka Gabooye madaxa kaga istaagtay iyo beesha bakhaarada indha deera iyo u baqatay sidii waa laysboobi damalada hudheelada Dahabshiil ee soo yaacday ee aan ergo Somaliland diratay ahayn, ee beelbeelaha Somaliland degan ka mid ah ayaa soo carartay, waxbay yeedhiyeen iyagoo saacadda saacatujaabaha amba dhaawaca Somaliland soo gaadhay ka faa'iidaysanaysa. Madaxweynuhuna ma odhan waan qaatay, ee wuxuu yidhi dee bal sharciyadii soo waafashiya, waxbaynu isku heshiin.